Riwaayadda ballaadhan ee sanad guurada 25aad ee goonisutaagga Somaliland, xuska 18-ka Mey, waxaa soo diyaariyey fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Riwaayaddan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Digaaliyo Daahir. Waa fikraddii abwaankii weynaa Saxardiid Jebiye. Nin maanta laydin barya maaha, Saxardiid Jebiye iyo Gurey. Waxaa idiin soo bandhigaya oo idiin qaadaa dhigaya, hadday tahay dhinaca heesaha iyo hadday tahay dhinaca sheekadaba, fanaaniintii qaranka, xulkii aad ugu jeclaydeen. Meel kastoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aad ka joogtaanba, sanad guuro wanaagsan, daawasho wanaagsan iyo riwaayadda inoo bilaabanta.
Ummad horumarto murtigaaxatiyo caqli maasha oo meerisaanu nahay.
Caqli maasha oo meerisaanu nahay.
Ummad horumarto murtigaaxatiyo caqli maasha oo meerisaanu nahay.
Caqli maasha oo meerisaanu nahay. Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso waad mahadsantiin. Ummad horumarto waxay maagan tahay la midhaabino maadisaanu nahay.
La mildhaabino mahadisaanu nahay.
Ummad horumarto waxay maagan tahay la midhaabino maadisaanu nahay.
La mildhaabino mahadisaanu nahay. Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso waad mahadsantiin.
Murti aad ugu weyn baa gundhigeedu ahaa. Tala waa mar godkeeda nin laha garan waaye iyo maru gaadhiba waaye. Guddi ay lagu eed Garashoy magacaabe, geelshirow bi'i waa gudcurow halistaada. Wuxuunbaa garanaya nin gudoodi ku raagay, nin guyaal jiray doorahoo goobtanoo kala joogayoo taladaa gasariir iyo garbaduubsu raacayee geedka ciinkaa daaqday looga doono gargaar. Talow yaa garanaya? Gobaadna waa la carrowsheeyey. Gaaladii Ingiriiska galabtii shalay dhooftay, talow goobta Cadmeed ma lagu gaari karaa, mise waa ka gudbeenoo mar horay galbadeen? Ilaahowna gargaar.
Oo eedhe, maxaad halkaa uga jeeday?
Waxaan uga jeeday
Ingiriiska ma la gaari karaaya?
Haa.
Haye.
Nimanka dee gobonnimaynu ka qaadanaynaa baynu nidhi. Gobonnimadiina waynu tuuray.
Waaye, dabeetana maynu maxaa tidhi aynu dagaalano?
Labada waxaa la qaatay madowga iyo caddaanka. Dee caddaankaa gumaysi dhaama labada.
Oo dagaalkaa laynoo qaatay?
Ha.
De waayahay, mar hadday saa tahay, intuu imanka inan inagaga dhiman lahaa, tan imanka hadhow soo dhacsigeeda haynagaga dhintaa gugaabin dadka ka dah.
Hee. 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 Waxaan ku idhi, ishu iyadaa horta birta arkaysa.
Waa run.
Gubaabaduna iyada iska iman.
Waa run.
Bishuna horteennay iman.
Nacam.
Sawmaad garan?
Haa.
Wixii ku dhimanayaan way ku dhiman doonaanoo waa la arki.
Haa. Waa toddoba haynagaga dhintaa tan.
Dee ta dambe ay ku dhimanayaanba.
Toddobay ku dhimanayaan.
Waanu dhacantaybe waabta iska tagtay iyadoo qasala.
Markaa toddobay ku dhimanayaan.
Haa.
Dee haa, saasaa la qaatay.
Waa saas. Waqal fiidkii hilaacayoo dhibicdiisa la waayay oo dadkii weelka u qaatay qofna aan ka waraabin oo lagu wiiqmay sidiisa. Calankii walcaleeyey Xamar wiishku u qaaday, calankii walcaleeyey Xamar wiishku u qaaday, Xamar wiishku u qaaday baa ummaddii wadarteedba iyagoon waxba haynin walaahow ku abuurayoo walbahaar iyo ciil iyo waalalow iyo yaabna waxba soo celin maaye. Waxaa maanta wanaagsan baddoo buurta wareenta weydhan qayla alooskiyo waa warayda xambaarsanna waxba yaanan sarbeebin. Halgan loo wacad qaato ha loo weyse biyeysto, waa in loo weyse biyeysto.
Waxaan ku yidhi waaga yaa waaga inoo beriyey masaakiyo iyo waayaha maanta war kalaa ka dambeeya, war kale.
Nacam.
War kalaa ka dambeeya.
War kalaa ka dambeeya.
Mudane madaxweyne, wixii aad sheegaysay ee gobollada waqooyi aad ku sheegaysay ayaa soo shaabaxay. Odayaashii waaweynaa ee talinayey ee gadhcaadaadiga ahaa ee waxgaradka ahaa ayaa abaabul wada iska horimaad qaran, qaran dumis abaabul bay wadan. Haa, markaa madaxweyne wixii laga yeeli lahaa taladeedii ayaan kaa sugayaa. Mosamba mudane madaxweyne, way akhrismi weyde, way akhrismi weyde. Haa, sidaasaan ku hayaa, waan qaatay. May maqalsaa? Meye askarti meye? Sidaasaa lagu haynayaa. Wixiis waalana cagta mari kee. Haa, kacaandiid weeye, kee dhammaantood.
Cishadii 60kii waynagii calan gaaroo ictiraafay adduunku carradeennan ka taagnay.
Inkastoo lagu ciido damaashaadka ciyaarta dadku caajisi waayey, nimcadaynu cantuugnaa dhaafi weyday cunaado waxaa keenay cibaaro kuwii ciirsi walaaliyo aynu moodna cashiiro, innagoon camalkood iyo caynka ay u dhaqmaan ciddidaa uskageed Cabdiyow ka aqoonin, innagoo aan calmanay cararnay la midownay ee cisigaan ka mudnayn iyo cadligaynu filaynay lagu laalay cirkaa ee cisho noolba xasuuq iyo celiyay mariya iyo colaad baynu macaashnee oo waa caynka aragtaanoo caafimaad kuma laabnee daawan mayna cadaawe aynu cawda u goyno ka caaga dalkeenne cashar aan u dhigno cibrigii aanu ilaawin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa caynkaad u tilmaantaye lixdankii is caddeeyey intaan Ingiriis carrowshay Somaliland calan ka taagay cidina aanay igu labaynin cindiga anigoo ku haysta Soomaali oo cudud midowda ayaa libtii carragana lahaa calool sami Xamar ku geeyey. Abaalkay noo cesheen, abaalkay noo cesheen markii uu noqday cibaaro colaad iyo dhagar sameeyey, cidhiidh iyo xadhig abuuray, ciroolo tashaan ku raacay, ciroolo tashaan ku raacay caroogga inaan afuufo weliba aarmiga cabbaysto carruurtiiyo maatadayda cadaawa inta uga hiisho libtii ceelka aan ku tuuray mar kale dib u soo ceshado.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
War si ay carruurteennu cisi ay ugu waarto Qoriga caadadiisiyo cudud bay naga xigtee caynka aan ku dhaqaaqno.
Ha. Caynka aynu ku dhaqaaqno.
Dalkeenniyana aan soo ceshanno.
Aan soo ceshano.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Me me digaale waree deg deg soo kaxee maxaabiista dhammaanay soo kaxee. Soo kaxee, cagta ku soo riix, cagta, cagta ku riix. Oo kale war miyaad shaqaba ka qaban ways tallaabsanayaan be inay tallaabsadaan maaha inay war jajabi riga riga inay tallaabsadaan maaha, inay madaxa kor u qaadaan lama baahna.
Iga tirsan taliya.
Digtoonow, amarka qaado waxa kula yeel dadkan ciqaab u geyso jirdil ku samee inay tallaabsadaan ma doonayo.
Qurunka kacadiidka.
Kacaandiidkan rawxi.
Nayaalehe. Guul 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 guul. Ma jirto. Ma jirto.
Sida dayax muggiisa iyo camiray muunadii iyo nuurka ama milic arooriyo naflaha meel kastaba gaadhay. Alla mahade Somaliland waa maqaam saree, waa geed magooloo mankiiyo muujay faraqiiye, waa qaran ismaha garanaya iyo maydhax iyo laane, shisheeyaha intay magansadaan bale ma oogaane, waa qaran masiibada naco maaradeed helee, gobonnimona waxa maali kara duul maslaxadeede, xornimaa magowdo wataa curatay maandeeqe, innagoo masaha aan dhanay meel wada jeesta.
Wareedhe, arrinkaa masadaan ka helaye ee meel wada jeeste. Maandeeq maxay ku masaalan tahay maandeeq?
Ma maandeeq?
Haa.
Maandeeq waxay ku masaalan tahay dee xornimadii.
Marra waa gobonnimada.
Mar kalena waa qarannimada.
Marra waa dowladnimada.
Allah yacisa hadalku waa midhkaase.
Haa.
Maandeeq la yidhi ee hashani waa muunad gooniye.
Midabkeedu waa dayrcad geelka ugu muuq dheer.
Caanaheedu waa dhay macaan sidii malabka doocaane.
Maatidii iyo carruurtay u tahay maal u xaasila.
Magowdayo sidii dheehadii noogu filan maadhe.
Mulkinayo Allaha maaligihi midigta noo saar.
Annaguna muskow dhababnayo hananay maandeeqe.
Mawlo wallena uu shubay madarkii roobaade.
Umbashxarada waa taa la furay meel barwaaqaah.
Mucjiso weeye dadyow intaanu sida mara cad noqon xaqiiqduna maragu furin.
Ku jira mugdiyada dulmiga, xaq iyo baadilba isku maran.
Intaan marinada habboon hubsiimada loo jid marin, runtana beentay murmaan.
Saxduna waxay muuqataa markii lagu bereetamee sidii maalin iyo habeen maar iyo dahab kala baxaan, midiba asalkii noqdaa.
Murtida waxaan uga socdaa murtida kuwaan isku muuq ahayn, haddana kala maan ahayn, inaan kala meel ahayn, hadday kala muuqataa garaadkaan makhruuqin iyo maskaxda wacan baa ogsoon. Dadkoo maqal fiican iyo guushuna waa maamul wacan, aqoontuna waa midaad dhiggaa kaga maarantee maatida ku badbaadiseed maxasta nolol ugu hesha.
Maandeeqay hashii luntee dhurwaayadu mayracdeen, hashaan bahalaha makala afkooda masaa'ibta ah mirood iyo baadideed micida qoolaaban iyo dhuuntii uu mari lahaa intaan ku maqiiqay gacan misle kala soo dhex baxay. Muriyo daybaa hashaan qadhaadhka u muursadee naftiyo maalkaba u huray.
Waxaan goostoolaha hala iswada garabsadee, waxaan goostoolaha gadaafo haddii ka timi, waxaan goostoolaha hala iswada garabsadee, waxaan goostoolaha gadaafo haddii ka timi. Dugaagu ku gudfurteen garayska haweenka xidhan, dugaagu ku gudfurteen garayska haweenka xidhan, gabdhiyo hooyooyinkood, gabdhiyo hooyooyinkood, gabdhiyo hooyooyinkooda, gabdhiyo hooyooyinkood.
Allaylehe waa gartay inaan gamashada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay. Allaylehe waa gartay inaan gamashada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay. Allaylehe waa gartay inaan gamashada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay. Allaylehe waa gartay inaan gamashada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay.
Awrkeye gurgursheela kolka geediga u rare, inaan garab dego dhigay halkaa guunyada ku fure. Awrkeye gurgursheela kolka geediga u rare, inaan garab dego dhigay halkaa guunyada ku fure. Abaalkan anigu galay kolkii laygu guday xumaan, abaalkan anigu galay kolkii laygu guday xumaan, wanaagii anaa gambiyey, wanaagii anaa
Gamasyada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay. Allayleh waa gartay inaan gamasyada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay. Allayleh waa gartay inaan gamasyada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay. Allayleh waa gartay inaan gamasyada afkale cadaawaha aan ku gano waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Mucjiso weeye dadyow, intaanu sida mara cad noqon, xaqiiqduna marag u furin, ku jira mugdiyada dulmiga, xaq iyo baadilba isku maran.
Intaan marinada habboon hubsimada loo jid marin, runtana been bay murmaan.
Saxduna waxay muuqataa, saxduna waxay muuqataa markii lagu loolamee sidii maalin iyo habeen maar iyo dahab kala baxaan midiba asalkii noqdaa.
Murtida waxaan uga socdaa kuwaan isku muuq ahayn, haddana kalamaan ahayn, inaan kala meel ahayn hadday kala muuqataa. Garaadkan makhruuqin iyo maskaxda wacan baa ogsoon. Dadkoo maqal fiican iyo guushuna waa maamul wacan, aqoontuna waa midaad dhiggaa kaga maarantee maatida ku badbaadiseed maxasta maxasta nolol ugu hesha.
Maandeeqay hashii luntee dhurwaayadu mayracdeen, hashaan bahalaha makala afkooda masaa'ibta ah, mirood iyo baadideed micida qoolaaban iyo dhuuntii uu mari lahaa intaan ku maqiiqay gacan misena kala soo dhex baxay muriya dayba hashaan qadhaadhka u muursadee naftiyo maalkaba u huray.
Mawlaa noo cayntiyo may bay soo xero gasho, maantay noo curatayoo midh keliyay noo dhasho, mahade Somaliland magaabiyo dhay macaan.
Quluubta midaysan iyo talaa lagu meel maraa 18-kii Mey, halkii majaraha la dhigay maantaa loo aayayo, waa taa noo midho dhasho. Allaha mulkiga iskalaan guusha mahad ugu noqonaa, guusha mahad ugu.
Mar kale aan sii suntee, anoo qarni miisidii miisaankii rubcu ka jira, waxaan maantaba qabsaday waxaan dowladaha muggale barhkooday ka maran yihiin.
Colaad migli loo listiyo dadkii mugdigii ka baxe, meeqaanka aan gaadhnay iyo maxaa nabad loo dhigaa?
Waxaa mahaddana iskale mulkiilaha deeq baxshee adduunyada maamulo oo macbuud waa ugu shukrinay. Ma guuraan abaala iyo waxaa maamuusna mudan maseexdaha gaadhka iyo horseedkay ku meel martee maandeeq so'la mayriciyo intaa sahanka ugu maqan.
Maasha Allah, saadaashana maalin dhow calanka mudan oo ka mudhay quruumaha midoobayoo gaal iyo muslimkuba aqbalay, dhulkoon macdantiisa iyo masnada eebuhu dhex dhigay, maarkiisa la soo baxniyo Somaliland horumariyo higsiga meeraha ugu jira.
Insha Allah la arkee.
Taariikhda aan muujiye marxaladaan soo dhex maray midibo ay nooc tahee, hadday mar kastaba bulshadu midigta ku codaynayaan mas-uulkii hagi lahaa masiirkoodiiyo talada mindida daabkeed hayaan, maroorsina aanu jirin, meeqaankan gaadhniyo maxaa loo dhigaa xornimo.
Innaga oo wakti muddo doora, innagoo wakti doora dowlad goonni u taagan iyo dimuqraadi ahaynoo doorashooyin lix gaadhi ka dhaceen degelkeenna, ka dhaceen degelkeenna oo dowladaha Afrikaanka iyo danwadaagta galbeedka dunjigood ka horreyno oo doolarkii sarifkiisa iyo dahabkii wadartiiba dibadahaa wadayaaloon cidinaba soo cidiba soo didinay, ayaa duudsiba yaab lehe dul ahaanba adduunku dowladdaydan midaysan indhihiisa ka daahday oo dhagihii ka dabooshay, damiirkii fayadhowrlena waxba aan ka degaynin. Sida ay dunidaasi degalkaygan, sida ay dunidaasi dowladdaydan midaysan ugu diiday aqoonsiye, hala wayga dignin wanaaggayga cid diiday enana dooniba mayne, dab ha soo hindhisaan. Hala wayga dardaarane dadweynaha qarankaygow, dunidan waa aragtaanoo dulmi baa ka aloosani, isku duubnida guud iyo isku duubnida guud iyo isu daacad ahaanta weligaa ha ka daaline, dadaalka sii labanlaaba oo Samirka iyo dulqaadka waa inaad dugsataan. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah! Ilaahay baa mahadda leh. Qarni rubicii guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh. Mar haddaan carradaydii oo nabada maanta calankaygii u dabaaldegayo, Ilaahay baa mahad leh. War waa maxay, Gurayow?
Asalaamu calaykum.
Haa, oo kulligiiba miyaa dhantii? Haa, waa yaab.
Waa maalin farxadeed.
Haad iyo aad.
Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, bal qof walowba wixii aad ku dabaal degtay ee aad maalintaa 25 guurada aad ugu dabaal degtay, bal hadda inaad sheegto.
Hee. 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 Al anigu waxaan ku dabaaldegay, horta marka ugu horreysa waa aniga calankii huwaday.
Fariid.
Maasha Allah.
Mar labaadka waxaan ku dabaaldegay mahadnaq aan Ilaahay ku mahadinayo nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa oon ku dabaaldegay oon kash iyo laab uga dabaaldegay saddexda ciidan qaran.
Maasha Allah.
Mar afraadka waxaanu dabaaldegayaa oon hambalyaynayaa madaxda qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Way mudan yihiin.
Shacbigaan hambalyaynayaa. Intaasaan ku dabaaldegay anigu iyo caafimaad.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Adiguna?
Ha.
In canabay U banneed ana dabaaldegay.
Haa, guriga. Waaya, wade wad wad.
In sanad guurada doorkan farxaddii ina daartay. In ninba doc iska taagiyo ku dabaaldeg dhankiise. Docdii aan iska taagay haddaan daaha ka qaado. Saxaafaddii dunidoo diirada ayna saartay. Oo ina saartay.
Diiradaha? Haye.
Oo wararka isu diraysaan anigu isa sii daba taagay.
Waa bal hadda daya.
Sii daba
Deganaanta ammaanka duulalka ugu horeeya Somaliland dalka hooyo tabtankay ku dareen.
Waayahay.
Ma garatay? In carab dooniyi keentay oo markay toodu degaantay usoo dabaashay xaggeenoo mudcim doora samaysto, in digaag shiilanayana iyana way isdacal taagay. Daraandarkii ku asqoobo axsan dawlay yidhaahdeen iyaguna.
Maasha Allah, maasha Allah.
In Afrikaan didma keento, Afrikaan dili gaadho, dalandoolka hayaanka Somaliland soo dafiidho, dowladdeennu ammaan iyo deganaansho u geysayoo isna farxadda daawanayeyna isna way isdacal taagay.
Way isdacal taagay.
Inkastoy dibnihiisu dabuubtii hakradeen, madaxaa digrinayay.
Markhaati buu furayey, markhaati buu furayey.
Madaxaa digriyay.
Madaxaaba markhaatiye.
In afartaasi diiriyo waa arrimii dibadda.
Waa arrimihii dibadda.
Hoosu daadigisteedana dowladdan ka horow dalku wuu arradnaayoo darayska oo kala kaan iyo dacas buu suur u xidhnaay. Oo laamayda daadsan dhulkeedu iyo garoomadaa laga duuliyo dekadaa yaxsunaayo indhahaa ka didaaye. Markii geesi dadaaliyo raggu diiranay maanta daakhilka wada fadhiistay. Dabaqyaa iskor fuulo Dubay baa la moodaabadii. Ee geesigii u dadaalay iyo halyeygii daakhilka fuulay. Ma u ducayna halyeygo? Allow daamba nidha.
Waar dhammaanteen waynu u ducaynay. Dee dul ahaan dunidoo dhanna carabay Daacish talli iyo daar wadaartii Khadaafi iyo daldalaadii Sadaam baa dabku uu ka hulaaqayo. Dabku uu ka hulaaqo Suuriyadii deganeedna casiir laysu dalbaayo iyo fadhiga loo dacareeyey. Dul ahaan Afrikaanna hidh baa laysu dadbaayo. War hoy dadkaygow reer Somalilaanow, waynagaa deganee daralle qayilayne, fadhiga aynu ku daaqno, nabadda aynu daryeelno. Anigu maanta nabaddaan ku dabaaldegaya.
Ilaan colaaddu waa ka jiidhisbe.
Waa murqaan xumays weeye colaaddu iyo jacayl xumays weeye.
Horta aad baa fiicantihiin. Anigu iyo asxaabteeda waanu dabaal degnay.
Haye haye haye.
Waaye.
Dee annagu kooma baanu bixinay.
Iyo?
Iyo bilado.
Waaye.
Iyo shahaadooyin.
Iyo dee shahaadooyin.
Haye haye haye.
Afar koob baanu bixinay.
Haye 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 haye.
Koobka ugu horeeya waxaanu siinay
Haye haye he.
Hee.
madaxweynihii.
Igu celi.
Koobka Afar koob.
Halkaasaa ku baraarugayey. Calankaa ku mashquulay.
Fariid.
Maxaa tiri? Maxaanu bixinay baa tiri?
Annagu afar koob baanu bixinay.
Haye.
Iyo afar biladood.
Koob.
Iyo afar shahaado.
Oo ayaa kala siisay.
Koobka ugu horeeya waxaanu siinay aabbihii xornimada Somaliland.
Hee. Aabbihii. Hee. Cabdiraxmaan Axmed Cali, raxima Allaahu caleyh.
Maasha Allah.
Raxima Allaahu caleyh. Haye haye. Koobka labaadna?
Koobka labaadna waxaanu siinay aabbihii nabadeynta iyo muxuu dhidibtaagidda Somaliland.
Hee. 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 Hee.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Raxima Allaahu caleyh. Haye haye haye. Waar koobka saddexaadna?
Koobka saddexaadna waxaanu samaynay aabbihii dimuqraadiyadda.
Daahir Riyaale Kaahin.
Allah adaal Allahu cumrak.
Waka waka waka.
Haye haye haye.
Koobka afraadna waxaanu siinay aabbihii horumarka iyo dhismaha dalka.
Hee. Hee.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Adaal Allahu cumrak.
Waka waka.
Horta kaale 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 Diiriya dheerow.
Horta Horta laba bointi baad naga horreysay.
Haye haye.
Annagu shahaadooyinka ama ilayna baduc buu iska taagaya. Aad baa u mahadsan tiri, bulshadiina way nala joogtaay.
Bal Xuseen Cawil muxuu ina odhan dee?
Dee balkaa.
Waaryahay, waxaan ku idhi, joog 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 joog. Aniguna adigaa shahaadad ku siiyey. Kol haddaad madaxweyneyaasheenii afartii madaxweyneba aad shahaadada siisay, aniguna adigaa ku siiyey. Waa kaa weeye.
Waxaynu siinay weliba, waxaynu siinay koobka isku dubaridda ololaha meyda.
Nacam, muwaadinimada.
Muwaadinimada.
Yes.
Wakaa.
Sidaa weeye.
Haye haye.
Bulshooy. Haa, ma dhannahay?
Waa dhannay.
Halaan ku waraabiyo bulshooy aan kuwaaniye, wacdiga ma dhegaysataan?
Haye.
Haddaan runta kuu wardiyo, miyaad weelayn kartaa?
Intaad walahawsan tahay, dantaada ka weecsan tahay, sidee wuxu noqon kartaa?
Waxaa tahay waalid qaran, haddana ruuxii wax tara wanaaggaad ka hagrataa. Wadkaaga kii qoolaye aduu wehel kuu yaho, wiglaad la ciyaaraysaa. Ma waalida waa sidee? Had maad noqon waayo arag.
Hal kale wakhtigaa watee bulshoy, waagii beryaba warmooguun lama noqdee, waayaa cilmi laga bartaa, weydana waa laga koraa.
Nacam.
Waxaan annagu ugu daray aqoon-yahan waafiye waxgarad goortuu ku hago wanaaggaa laga dhaxlaa. War miyana saa ahayn?
Siday tay weeye.
Wadaagaha samaha iyo xaqaa wehel loo noqdaa. Ruuxii wadda fiican furaa si weyn baa loo sharfaa. Ruuxii guta waajib qaran abaal weyn buu geeyaa.
Sidaa weeye.
Hal kale aan ku waabiye, siyaasiga weelka madhan wadaamaha soo sitow, adoo weli ooman bay weedhaadu qalloocantee, dharaartaad wabax gaddana wacaashaa miyay samaan? Haddaad weydana kursiga miyaad weyrixin fidmada?
Anna aan ku sii daree, siyaasiga way tallaay haddeer wax ku doonayo, hadduu ku wanaajiyo weynuhu kaa dhiga mas-uul, qabyaaladdu way xuntee, sideed waddanka u xukumi? Haddaad weydana kursiga
miyaad weyrixin fidmada?
Musharaxaan kula hadle, ahaw mid wanaagsanoo weedhiisu ay fiicantoo wax tara imikaba bulshada. Haddii lagu waabiyana samirka waacayso oo dulqaad waayeel lahaw. Sidaa hadda loo wadiyo, haddii lagu waabiyana samirka waacayso oo dulqaad waayeel lahaw.
Haddii lagu waabiyana weecaanso Waayeel lahaw.
samirka dulqaad waayeel lahaw. Sidaa hadda loo wadiyo ku dayo waayo aragga oo ha noqon weligaa ka dare.
Ha noqon weligaa ka dare.
Waar waa sidaa weeye, sidaa weeye. Waar waa la aqbalay, waa la aqbalay baan ku idhi.
Nina wuu daryeelaa, nina wuu qardumiyaaye dadka Somaliland.
Dowladnimadu waa hibo, dowladnimadu waa hibo, waa hibo kugu deeqaybo.
Nina wuu daryeelaa, nina wuu qardumiyaaye dadka Somaliland.
Dowladnimadu waa hibo. Adoodaynka foorara dabaqabayni jiriogi.
Waayeela, waayeela daadihi, waayeela, waayeela daadihi.
Adoodaynka foorara dabaqabayni jiriogi.
Waayeela, waayeela daadihi, waayeela, waayeela daadihi.
Antunimay dhibaysiyo eridii wax dooniyo dilimale, dilimale.
Ilimaale hawrixin.
Antunimay
Dowladnimadu waa dayr, waa dayr dalagyada gufeeyo.
Dunidu kugu tixgeliso dunwe yaan xariire dadka Somaliland.
Dowladnimadu waa dayr. Dilaalnima ka bariye dudadiyo misirtii.
Oodii ku soo dayr, oodii ku soo dayr.
Dilaalnima ka bariye dudadiyo misirtii.
Oodii ku soo dayr, oodii ku soo dayr.
Antunimay dhibaysiyo reeridii wax dooniyo dilimaale, dilimaale.
Ilimaale hawrixin.
Antunimay dhibaysiyo reeridii wax dooniyo dilimaale, dilimaale.
Ilimaale hawrixin. Guri iyo yagleelkii oodiyo garab dhigeedii gudintiyo hangoolkii gadi loo habeen jiray tiska geedka laga jaro, tiska geedka laga jaro.
Waa gadi dunidu ya haddan galab carrow iyo gadhka awrka loo qaban loo saari guragana wixii jilicsan gooyada, haa, wixii jilicsan gooyada.
Guri iyo yagleelkii oodiyo garab dhigeedii gudintiyo hangoolkii gadi loo habeen jiray tiska geedka laga jaro, tiska geedka laga jaro.
Waa gadi dunidu ya haddan galab carrow iyo gadhka awrka loo qaban loo saari guragana wixii jilicsan gooyada, haa, wixii jilicsan gooyada. Haddii aanad garanayn nin xilgaadhi sidhiyo haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haddii aanad garanayn nin xilgaadhi sidhiyo haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haw culanin, haw culanin gaawaha.
Kol haddaanad garanay, kol haddaanad garanay.
Kuga muure gugulaba cidiisu gabalka ugu dhacay meel isaguba garaadle guunyada ka hooyo gudgudaha ugu sheega.
Galladiyo ayuunbaan gobolnimo ku gaadhna guntigoodu culata guulku horseede kol haddaanad garanay, Cidiisu gabalka ugu dhacay meel isaguba garaadle, guunyada ka hooyo gudgudaha ugu sheega. Haddii aanad garanayn nin xilgaadhi sidhiyo, haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haddii aanad garanayn nin xilgaadhi sidhiyo, haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haw culanin, haw culanin gaawaha.
Haw culanin, haw culanin gaawaha.